Sheekh Cali Mukulli ayaa maanta ka howl bilaabay xarunta cusub ee Alcilaaj Daarutaqwa ee magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku eegayo waryahayaga Cabdiraxmaan Waabari.
Daawadayaal, halkan aad u jeedaan waa xarunta Alcilaaj Daarutaqwa. Waa xarun cusub oo weyn oo laga hirgeliyey isgooska Albaraka ee magaalada Muqdisho. Xarunta Alcilaaj Daarutaqwa ayaa lagu daaweeyey dadka la xanuunsanaya cudurrada sixirka, jiniga iyo insiga, waxaana markii hore ay ku shaqayn jirtay xarun yar islamarkaana aan wada qaabili karin shacabka Soomaaliyeed. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay oo shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha xarunta Alcilaaj Daarutaqwa, Sheekh Cali Mukulli.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، وحرمت علاجك دار التقوى إن شاء الله، ومالمها إن شاء الله dhismaheeda gabagaba ahaa. Maanta insha Allah aan ku bilaabnay insha Allah dhismihii cusbaa. Sidaad arkaysaan waa dhismihii insha Allah xarunta cilaajka Daarutaqwa, maadaama uu nagu yaraado guriga hore aan degneen, meel weyn oo waasaca hadda nimid insha Allah. Dadka oo dhan ba ay wada intifaaci doonaan Ilahay iidankiisa insha Allah. Qayb ay ku nastaan, qayb ay dadka ku bukaan sugaha dadka ku sugaan, qaybkii insha Allah ay ku tukadaan masaajidka ah ay ku tukan lahaayeen insha Allah biidni Illahi baari. Dhammaan insha Allah waa wada dhisnay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ummaddana ugu qidmeynay insha Allah. Meel walbay joogaan ummadda intay xanuunsanaysan Allah shaafiye biidni Illahi baari insha Allah. Xarunteeni way insha Allah maalinta labaad shaqadii ay ka socoto. Ummadda dhammaan meel walbay joogaan waxaan ku baaqaynaa insha Allah, kana codsanaynaa meel walbay joogaan insha Allah inuu Ilahay nala garab garo, intaa inaa nagu soo ducaysaan. Waxaa kaloo insha Allah ummadda u sheegaynaa biidni Illahi baari, cadowga waa batay, xasadka waa batay, yaqiintii baa yaraatay, Ilaahay kalsoonidiisiiba dadkay ku qabeen baa yaraatay, saaxiriinta inay adeegsadaan sixirkii, jinka in la soo adeegsado, aafaadka iyo dhibaatooyinka. Qof ma garanaysaa bir af ka soo tufaya, qof ma garanaysaa jirkiisa bir ka soo goynaya, timo ma garanaysaa qof afka ka keenaya, sanka oo lafa ka soo baxayaan. Marka qofku uu arko tacabiir manahe tafagur, Ilaahay wax loogu dhowaado, wax loogu cararo shayaadiin insi waljin, Ilaahay in loogu dhowaado ayaa meesha ka jira insha Allah. Dhammaan ummadda waxaan u baaqaynaa insha Allah meel walba ay joogaan inay xaq ducada noogu soo kaalmeeyaan. Inta xanuunsanaysa Allah noo shaafiyo. Dadka aad arkaysaan maanta sidaa u dhibaataysan aad arkaysaan, waxaa lagu aafeeyey waa sixir, waa xasad iyo jin, waxa dadka maanta aad u dhibaateynaya biidni Illahi baari insha Allah. Aad baan nii rajaynaya insha Allah meel walba joogtana caafimaad iyo barwaaqo ayaa nii rajaynaya Ilahay iidankiisa. Meel walba aad joogtaanna Ilaahay waxaan ka rajaynaya insha Allah saaxiriinta, xaasidiinta inuu Ilahay sharkooda naga dhaafiyo, naga ilaaliyo. Meel walba aad joogtana Allah nagu shaafiyo.
Sheekh Cali Mukulli oo ka mid ah culummada sida weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay inuu daaweeyo dadka la xanuunsanaya sixirka, jiniga iyo insiga, waxaana inta badan looga yimaadaa magaalada Muqdisho, gobollada dalka iyo dalka dibaddiisa, waxaana dadkii ku caafimaaday ay dib ugu laabteen deegaanadii markii hore ay ku yimaadeen. Sheikha ayaa ballan qaaday inuu u adeegi doono bulshada Soomaaliyeed ee xanuunadaasi haya. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.